Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacalaa aalihi waasxaabihi alguri almayaamiin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalqadeennii afaraad oo ka mid ah silsiladii aynu ugu magac darnay alghazawaat alkubraa bayna almuslimiina waannasaara aw bayna almuslimiina waalmasiixiyiin cabra ataariikh. Waa dagaaladii waaweynaa ee dhex maray muslimiinta iyo kiristanka intii ay taariikhdu soo socotay. Mowqicada maanta insha allahu tacaala aynu ka warrami doono magaceeda waxa la yidhaha mowqicatu Biisaan. Mowqicadaasi, mowqicatu Biisaan, waxa ay dhacday sanadkii 13aad ee hijiriyada. Waxay ka dhacday ardu Shaam, dhulka markaas waxa weeyaan Shaam loo yaqaano. Mowqicadaasi waxaa hogaaminayey ciidanka muslimiinta saxaabiga jaliilka ah ee la yidhahda Abu Cubayda ibnu Jaraax radia allahu canhu wa can iljamiic. Waxaa macrakadaasi markaasi culimmadu ay tilmaamaan inay asbaabaha keenay ka mid ahayd ciidan muslimiintu ay lahaayeen oo uu hogaaminayey saxaabigii la odhan jiray Shuraxbiil ibnu Xasana, oo markaa waxa weeya meel Falastiin ku dhow deganaa, in ciidan aada u tiro badan ay dul fadhiisteen oo 20,000 meelaha lagu qiyaaso, isaguna ciidanka uu watay 2,000 iyo ziyaado ay ahaayeen. Kadibna ciidanka muslimiinta warkaasi markuu soo gaadhay ay dooneen markaasi inay madad iyo ciidan u diraan. Dabadeetna ciidan qolooyinkii kiristanka ahaa iyaguna ay ogaadeen taxarukaadka muslimiintu ay samaynayaan iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Kadibna iyaguna ciidan kaloo culus ay soo diyaariyeen. Kadibna ciidanka muslimiintu waxay u diyaargaroobeen inay hal meel iskugu yimaadaan si ay ciidanka gaalada u wajahaan. Ciidanka muslimiinta markii ay isku wada yimaadeen, waxaa tiradooda guud ahaan ay noqotay 27,000 oo dagaalyahan ayay tiradooda marka guud ahaan noqotay, halka ciidanka gaalada markay isku wada yimaadeen meel Biisaan agteeda markaasi ay soo degeen ama meeshii Baclabak la odhan jirayba ay isku urursadeen, ciidan lagu qiyaasay 80,000 oo markaas waxa weyaan dagaalyahan ayay gaadheen. Ciidanka muslimiinta waxaa ku dhex jiray hogaamiyayaal waaweyn oo hogaamiyayaashii ciidanka muslimiinta hogaamin jiray, ugu horeeyo hogaamiyihii ciidanka o dhan hogaaminayey Abu Cubayda ibnu Jaraax radia allahu canhu, oo uu ka mid yahay alqaa'id alfad alcabqariyat alcaskariya Khaalid ibn Lwaliid radia allahu canhu. Sidaasoo kale uu ka mid yahay Camr bnu Alcaas addaahiya alcabqariya, isaguna markaa nin aad iyo aad ugu maskax badan oo xariif uga dagaalka ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggii markaasi ku jiray Shuraxbiil ibnu Xasana, Mucaad ibnu Jabal, Qays ibnu Hubayra iyo markaasi rag fara badan oo kale. Ciidanka muslimiintu dagaalkaa markii ay u diyaargaroobayeen waxa ay ka imanayeen xagga galbeedka, oo meesha markaa dagaalku ka dhici doono Biisaan ah ay kaga beegnaayeen, halka ciidanka gaaladu ay ka imanayeen xagga waqooyiga. Ciidanka muslimiinta iyo ciidanka gaaladana waxaa kala teedayey webi la yidhaahdo markaas waxa weeyaan Nahru Urdun, oo waddankan Urdun la yidhahdo markaa dhex mara. Ciidanka muslimiintu iyagoo tiradoodu aanay yaraynoo 27,000 oo ciidan ahaayeen, haddana bifadli illaahi subxaanah wa tacaala wamanihi wa karamih waxay webigaasi kaga soo gudbeen si badqab ah, isla markaasina ciidankii gaaladu aanay ka warhelin inay ciidanka muslimiintu dagaalkaasi marka webigaasi inay ka soo gudbeen. Waxay taasina kuu sheegaysaa ciidanka gaaladu iyagoo tiradooda ay aada u badan tahay inay awooddooda cuskadeen, isla markaana mukhaabaraadkooda iyo sirdoonkoodu aada daciif u ahaa, ilaa ay ku war heleen ciidankii muslimiinta oo agtooda soo degay. Markay ciidanka muslimiintu markaasi webiga ka soo gudbeen, waxaa bilaabmay muraasalaad iyo fariimo markaas waxa weyaan la isweydaarsaday. Waxaa loo diray Gaalada saxaabigii loodhan jiray Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, oo fariintuu gaadhsiiyey ay ahayd fariintii muslimiintu mar kastoo ay bilaad markaas waxa weeyaan tagaan ay gaadhsiin jireen ah, ima alislaam wa ima aljizya wa ima asayf, in markaas waxa weeyaan ay islaamaan oo lahum maa lilmuslimiina wacalayhim ma cala almuslimiin, waxay xaq u leeyihiin xuquuqda muslimiinta, waxaana waajib loogu leeyahay wixii muslimiinta waajib loogu leeyahay, iyo inay taa diidaan oo jizye ay bixiyaan, xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saagiruun, ama markaas waxa weeyaan jihaad iyo dagaal inay u diyaargaroobaan. Fariintaasi waxay qaateen markaasi inay diidaan saddexdii arrimoodba, isla markaana ay doortaan inay dagaalamaan. Jizyadii iyo islaamkiiba way soo diideen, manay aqbalin. Iyaguna fariin ayay soo direen, fariin welibana waxoogaa ay la socota hanjabaad oo shadiidat lahja ah. Waxaa markaasi fariintooda ka mid ahayd inay markaas waxa weeyaan u soo direen Abu Cubaydata ibnu Jaraax: ukhruj anta waman macaka min ahli diinik min bilaadina falastum laha biahlin. Waxay yidhahdeen markaasi iskaga bax adiga iyo cidda kula diinta ah ee dhulkayaga soo gashay, waayo ehelkeedii ma tihidin. Wakhrujuu ilaa bilaadikum bilaada albu'si waashaqaa, waxaanad u baxdeen dhulkiinnii iyo markaa jasiiraddii carabteed ka timaadeen ee markaasi busaaradda iyo markaa guuldarradu ay ka buuxday. Wailaa ataakum mina bima laa qibala lakum bih, haddii kale waxaa idiin iman doona bay yihahdeen ciidan meeluu ku socdiyo meeluu ka wajahan yahay aydaan garanaynin oo awood ay iskaga difaacdaan aydaan lahayn. Abu Cubayda radia allahu canhu markay risaaladaasi soo gaadhay, isaguna risaaladiisii waa ka jawaabay. Waxaanu markaas wuxuu ku yidhi: ama qowlukum ukhrujuu min bilaadina falastum laha biahl, hadalkaad tidhaahdeen dhulkayaga iskaga baxa, ehelkeedii ma tihidine, waxaanu leenahay buuhi: falacamrii laa nakhruju minha bacda an adallakum allahu fiiha bina, Ilaahay baan ku dhaartay ka bixi mayno dhulka intuu Ilaahay dhexdiisa idinku dulleeyey, gacmahayagana weliba idinku dulleeyey. Ama qowlukum ukhrujuu ilaa bilaadikum bilaada albu'si waashaqaa, hadalkaad tidhaahdeen miyaa dhulkiinnii busaaradda iyo guuldarradu ay taallay, wuxuu idhi markaasi: sadaqta alqawla wa asabta almaquula, hadalkaasi waa hadal run aad ku sheegtay, oo dee jasiiradda carabtu waxa weeyaan waa dhul saxara ah, hadalkaa tidhina waa hadal sawaabo buu yidhi. Wainaa laa nakhruju minha waina lanaxmad allaha subxaanahu wa tacaala an abdalana minha khayra minha, Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa buu uhi markaasi inuu noogu bedelay dhulkii bu'siga iyo dhibaatada aad ku sheegaysay mid ka khayr badan, bilaad alcayshi alrafiic waalanhaari aljaariya, dhulka markaas waxa weeyaan barwaaqadu ay taallo iyo webiyada dareeraya. Risaaladaha markaa la isweydaarsaday dabadeed, markii ay fashilmeen midna markaasi waxa weeye wax faa'iide ay keeni weyday, waxaa loo diyaar garoobay in dagaalka loo diyaar garoobo. Ciidankii muslimiintu markay Biisaan gaadheen, ciidankii gaaladuna ay soo gaadheen, waxaa soo horreeyey ciidanka gaalada. Waxaanay sameeyeen markay soo gaadheen meeshaasi webi ku yaalay oo la odhan jiray Nahru Jaaluut ayay markaasi waxa weeyaan dilaaciyeen, oo markaasi dhinaca bari dhulkii ka xigay ayay waxay ka dhigeen dhul dhiiriya oo markaas waxa weeyaan aad markaa u qoyan oo aan la mari karin, amase markaas waxa weyaan ciidan aanu sina u dhexgeli karin, si ay u hor istaagaan dagaalku inuu bilaabmo oo ciidanka muslimiinta xarakadoodana ay u hor istaagaan. Markay ciidankii muslimiinta iyo ciidankii gaaladu is hor istaageen, Khaalid bn Waliid radia allahu canhu oo Abu Cubayda radia allahu canhu uu siiyey salaaxiyatu tadbiiri khutati almacraka, qaabka dagaalku u dhacaya inuu isagu markaasi waxa weyaan dejiyo, markuu sidaa u eegay waxaa u soo baxay mushkilado dhowra oo uga baahan xallin intaanu dagaalku bilaabmin. Wuxuu arkay marka koobaad ciidanka gaaladu In dhinacii bari ay markaas waxa weeyaan ka dhigeen waxli ama dhul markaas waxa weyaan dhiiriya, dhinacii markaas waxa weeyaan dhabarkooda ee waqooyigana inay ka dhigeen dhinac bannaan oo hadhow tole hadday jabaan ay u yaaci karaan oo ay u baxsan karaan. Mushkilad labaad ayuu arkay. Wuxuu arkay ciidanka gaaladu in ay u soo diyaargaroobeen si aanay dagaaladii hore u soo geli jirin. Qaab cusub ayay markaas waxa weeyaan u soo diyaargaroobeen. Ciidanka waxay u qaybiyeen saddex qaybood: waa maymanada oo ciidanka midigta taagana, iyo ciidanka qalbiga la yihahdo ama ciidanka markaasi hogaankiisu halkay joogaan, iyo qeybta maysaradoo bidixda. Qeybta qalbiga ayay iskugu geeyeen markaa awooddoodii oo dhan. Waxay istaajiyeen meel walba nin fardafuula oo jidhkiisoo dhanna uu xadiid miidhan ku qarsoon yahay oo indhihiisa mooye meel kaloo muuqata aanay jirin. Faras kastana waxay labada hareere ka istaajiyeen laba nin oo dhulka taagan oo warmo dhaadheer sita. Haddii markaa qofku uu la dagaalan is yidhaahdo ka faraska fuushan, kan dhulka taagan ayaa dilaya. Haddii ka dhulka taagan markaasi la dagaalan is yidhahdana, kan faraska fuushan ayaa dilaya. Dabadeetna taas waxay noqotay mushkilad. Laakiin labada dhinac, midigta iyo bidixda, ciidanka taagan waxay ka dhigeen mushaat ama kuwa ciidankii lugeynayey ee aan gaadiidleyda ahayn. Mushkiladaasina markaasi Khaalid bin Waliid radia allahu canhu xallin bay markaas waxay uga baahnayd. Qodob saddexaad oo uu arkay baa jira oo ah markaasi ciidanka muslimiintu inay kooban yihiin marka loo eego ciidanka gaalada, oo iyaduna markaa u baahan in laga fikiro si aan ciidanka loo hareereyn lahayn. Khaalid bin Waliid radi allahu canhu markuu arrintaa arkay, ciidankiisii laba qaybood buu u qaybiyey: ciidanka mucdamkiisii iyo ciidanka markaasi intiisii badnayd dib ayuu u dhigtay. Wuxuu la soo baxay muqadimadii amase hordhaca oo isagu uu hogaaminayey oo 7000 oo nin ka koobnayd, dhammaantoodna fardafuul ahaa. Saddex qaybood baanu u qaybiyey: midig iyo bidix iyo qalbigii ayuu u qaybiyey, sidii ciidanka loo qaybinaya asal ahaan. Midigta ciidanka wuxuu u dhiibay saxaabiga la yidhaahdo Qays ibnu Hubayra radia allaahu canhu, halka markaas waxa weeyaan qalbigii uu u dhiibay Maysarata bnu Masruuq, isaguna marka qaybtii bidixda ayuu markaas waxa weeyaan hoggaankeeda hayey. Waxaan u faray markaas ciidanka badidiisa inaanay dagaalka soo gelin ee dagaalka marka ugu horeysa ay gelayaan muqadimada oo keliyata, 7000 ee isagu markaas waxa weya uu wato. 7000 ee labada qaybood, saddexda qaybood u qaybiyey lafteedana inaanay dagaalka hal mar wada bilaabin ayuu faray. Wuxuuna amray markaas waxa weeyaan midigta iyo bidixda, bidixdo isagu uu hogaaminayey iyo midigta oo markaas waxa uu hogaaminayey Qays ibnu Hubayra, inay labada dhinac ee mushaada ah ciidanka markaa afantariga ay taagan yihiin gaalada inay dagaalka ku bilaabaan, laakiin qalbiga inaan dagaal lagu bilaabin. Ujeeddadu ka lahaana dhowr ujeeddo ayay ahayd. Ujeeddada koowaad ee ka lahaa waxay ahayd inuu marka koowaad ee dagaalku uu bilaabmaba labada dhinac, maadaamay fardafuul aan ahaynay yihiin ciidan afantariya, iyaguna ay fardafuul yihiin, inay khasaa'ir amase khasaare aada u ballaadhan marka u horeysa markaasi ay u geystaan, dabadeetna intaasi ay dhaawac ku samayso nafsiyaadka ciidanka gaalada. Waayo markaad aragto ciidankaagii oo la laynayo, waa taasi naftaada ayay markaasi dhaawac ku keensanaysa. Sidaasoo kale wuxuu uga dan lahaa marka ciidankii gaalada ee fardafuulka ahaa ay arkaan ciidankii lugeynaya mushaada ahaayoo si xun loo laynayo, inay ka soo baxaan fardooleydani raggan garab taagan ee fardooleyda ilaalinaya, dabadeetna ay isku dayaan inay difaacaan labada dhinac, kadibna fardooleydii ay bannaan soo istaagaan oo labadii ninee garab taagnaa faras kastaba ay ka soo dhex baxaan, kuwii qalbiga taagnaa ee iyagu markaas afantariga ahaayee fardaha ilaalinayeyna farda la'aan ay soo baxaan oo iyaguna bannaan ay soo istaagaan. Dabeedna Khaalid Waliid radia allahu canhu ciidankiisii wuxuu ku yihi: qofna yuu dagaalka bilaabin ilaa aan bilaabo. Markii dagaalka uu bilaabay ayaa markaasi labadii dhinac sidii Khaalid Waliid radia allahu canhu doonayey Markiiba markaas waxa weeyaan boqolaal iyo kumayaal ka mida ciidankii gaalada dhulka la dhigay. Kadibna ciidankii gaaladu markay arkeen, ninkii hogaaminaya ciidanka gaalada Scalorius ayaa wuxuu markiiba amray ciidankii fardafuulka ahaa inay gaadhaan ciidankaa sida xun loo laynayo. Deedna waxay ka soo dhex baxeen ciidankii kale ilaalinayay. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu mar qura'ata ayuu kor u dhawaaqay. Markaasuu wuxuu ihi markaasi waxa weeyaan, yaa Maysara, alxamdu lilaah aladii akhrajahum min rajaalatihim. Ilaahay baa ku mahadsan ka soo hoos saaray ciidankii afantariga ahaa ee ku dhex jiray ee ilaalinayay, difaacayay. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu waxyaala Ilaahay ugu hiilin jiray ee cajiibkaha waxaa ka mid ahaa annahu laa yusnidu ilaa nafsihi nasran abadan, weligiina naftiisa u tiirinin guul uu guulaystay, mar walba Ilahay yuu tiirin jiray. Alxamdu lilaahi aladii akhrajahum min rajaalatihim, shan ciidankoodii lugeynaya fantarigaha Ilaah ka soo saaray baa ayaa mahadle. Kadibna ciidankii markay ka soo baxeen wuxuu faray Maysara oo ciidanka qalbigiisa markaasi hogaaminayey, ciidankaa afantariga ah ee fardihii ilaalinaya ay ka dhex baxeen inuu isna weerarka ku ekeeyo. Kadibna halkaa dagaal adag ayaa markaa ka bilaabmay. Waa 80,000 oo ciidankii gaalada ah iyo 7,000 oo ciidankii muslimiinta muqadimadii oo keliya ah. Khaalid Waliid radia allahu canhu hal mushkilad oo mashaakishii ka hor timida wuu xaliyey, oo ahayd ciidanka qalbiga fardooleydan iyo afantarigan isgarab taagan inuu kala saaray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala taasi uu u fudeydiyey. Wuxuu markaa isla markaa ay ka fikireen inay mushkiladii labaad xaliyaan, oo ciidankan gaalada dhabarkooda uu maftuuxa yahay, uu furan yahay, inay dhabarkooda ku beegaan qeybtii ay ka dhigeen waxliga amase dhiirida ay ka dhigeen si aanay u carari karin. Kadibna waxay bilaabeen inay ciidankii ay gaalada weerarayeen, ay leynayeen, inay taraajuc dib u sameeyaan, insixaab ama dib u gurasho, xeelo dagaal. Ciidanka gaaladuna markaa ay u qaataan markaas inay jabeen ama laga awood batay, iyagoo markaa dagaalamaya oo aan yaacaynin. Ciidan kaa tiro badan haddaad hor yaacdo, bikulli suhuula waa lagu laynaya. Waanay fahmayaan dee ciidankan waa ciidan u tababaran dagaalka, oo inaad khito wadato ama inaad kamiin iyo jidgooyo u dhigayso way fahmayaan. Markaas aanay u fahmin, si yar ayaa markaas waxa wey ay dib ugu gurteen, ilaa ciidankii muslimiintu halkay deganaayeen oo galbeedka ahayd ay ciidankii kale gaalada ku dhoweeyeen, dhabarkoodiina barigii waxliga ahaa ay ka yeeleen. Deedna ciidankii muslimiinta kale ayuu ishaare siiyey Khaalid Waliid radia allahu canhu inay dagaalka soo galaan. Isla markiiba xaggii waqooyiga ee u bannaanayd ayay ciidankii muslimiintu soo xidheen. Ciidanka muslimiinta ee markaasi waxa weyaan qarsoonaa iyaguna saddex qaybood ayay u qaybsanaayeen. Qaybtii midigta oo watay Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu uu hogaaminayey, qaybta qalbiga oo hogaaminayey Saciid ibnu Zayd radia allahu canhu, iyo qeybta bidixda oo markaasi waxa weya hogaaminayey Hishaam ibnu Cutba. Dhammaantoodna markaas waxa weyaan dagaalkii ayay soo wada galeen. Maalintaasi markaa waxaa muuqday namaadij amase waxa weyaan tusaalayaal dagaal oo cajiib ah, iyo markaasi rag muujiyey dagaalyahanimo aad iyo aad u yaab badan. Waxaa ka mid ahaa raggaasi uguna horeeyey Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu. Kaana yuqaatilu biyadayh, labadiisa gacmoodba wuu ku dagaalamaya, laba seefoodna markaasi waxa waa watay isagoo faraskiisa saaran. Cajaa'ibta maalinta Khaalid uu meeshaa ka dhigay waxaa ka mid ahayd annahu qatala 11 qaa'ida min quwaati annasaara, 11 hogaamiye oo hogaamiyeyaashii ciidanka hogaaminaya ama taliyayaashii ciidanka ahaa ayuu markaasi Khaalid Waliid maalintaa gacantiisa ku dilay. Si gaara ayaanu u eeganayay markaasi taliyayaasha ciidanka, waayo wuxuu dareensanaa inay yihiin ragga ugu dagaalyahansan ciidanka. Waxyaalaha aadka aadka u muuqday ee kutubu taariikh ay tilmaamaan waxaa ka mid a saxaabiga Mucaad ibnuljabal oo ahaa markaasi axadu culamaai almuslimiin, culamadii muslimiinta ee waaweyneed ka mid ah, markaasi min azuhaad alcubaad, in maalintaasi uu ahaa min amda annaasi fii riqaabi alkufaar, kuwa markaasi gaalada qooraha aadka uga guraayey ee markaa aadka u leynayey. Ragga aadka u cajiibkaha waxaa ka mid ahaa Hishaam ibnu Cutba iyo Maysara ibnu Masruuq Waxaa markaas waxa weeyaan la sheegaa in Maysara uu dhaar ku maray in aanu ciidanka gaalada ka joogsanaynin ilaa calanka uu ka soo taago caskarkooda, halkii ay deganaayeen ee alaabta iyo rarkooda dhigteen, ilaa uu ka soo taago calanka inaanu joogsanaynin. Ciidankiisiina saas ayuu faray, uhi qofkii doonaya inuu raacow, hawshaasaan qabanaya i raaca. Dhammaan intii uu hogaaminayay qof kama hadhin. Dagaalkiina markaas sidii bay ku galeen ilaa caskarkii ay ka soo dhex taageen. Maalintaasi gaalada waxaa lagu dhigay markaasi cashar lama iloobaana. Dagaalkuna waa dheeraaday ilaa habeennimadii markaasi laysla galay, isla markaasina gaaladii waa jabeen. Waxay noqdeen markaasi u qaybsameen bayna qatiilin bisuyuufi lmuslimiin, qaar lagu laayey seefihii muslimiinta, iyo qaar ku dhintay halkii waxliga ahayd ama dhiirida iyagoo ay ka dhigeen markii hore ee markaa islaayeen muslimiinta dagaalkoodaas kaga hor istaagtaan. Dabadeetana markaasi culimmadu waxay yidhaahdeen maalintaasi gaaladii waxaa laga laayey 80,000 muqaatil, 80,000 oo ciidankii gaalada ah. Alishaan waxa weeyaan lam yarjic minhum axad, qof ka mida markaasi ciidankii gaalada dib uma noqonin. Way 80,000 bay ahaayeen, 80kii kunba meeshii waa ku dhinteen. Waxyaalaha calishaan ku tusinaya sida gaalada maalintaasi loo laayey, ninkii ciidanka hogaaminayay Scalorius markuu arkay ciidankiisii see u jabeen iyo habqanka ka muuqda iyo sida loo laynayo, niyad jabka ku dhacay, madaxa ayuu mara ku duubtay. Markaasuu iska dhex fadhiistay garoonkii dagaalku ka dhacayey, ilaa markaasi waxa weyan loo yimid isagoo madaxa u duuban yahay, fa utiixa bira'si, oo markaa madaxa laga jaray isagoo markaa madaxiisii duuban yahay. Maalintaas waxay ahayd markaa yowmun cadiim, waxaanay ahayd maalmihii waaweynaa ee muslimiinta soo maray, dagaaladii ugu adkaana ay galeen. Imaamu Tabari raximah ullah markuu ka sheekeynayo xaadisadaas ama macrakadaasi wuxuu yihi markaasi: kaanat ashadda macrakatin laqiyaha almuslimuun mundu an dakhala almuslimuuna biardi Shaam. Alishaan muslimiintu intay dhulkii Shaam soo galeen dagaalkii ugu adkaaya ay galeen. Intaa dagaalo ka waaweyn oo markii dambe ay galeen way jirtay, laakiin intaa ka hor dagaal ay galaan oo kaa markaa ka weynaa ama ka adkaa ma jirin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta nasri cadiima oo aad iyo aad u weyn, arhab alkufaara ajmac, gaaladii markaasi kaag dhaweyd o dhanna cabsi geliyey ayaa markaasi meesha ka dhacay. Mu'arikhiinta gaalada iyo kuwa muslimiintuba dhammaantood waxay aad iyo aad ula yaabaan 27,000 oo ku dagaalamaya dhul aan dhulkoodii ahayn oona aqoon fiican u lahayn, la dagaalamaya 80,000 oo dhulkoodii jooga, sida markaasi dhammaantoodba ay u dabarjareen ee markaasi cidba aanay u badbaadinba. Taasina dee ma laha tafsiir kale ilaa Ilaahay subxaana wa tacala hadalka uu inoo tilmaamay: in yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, hadduu Alla idin heliyo cid idinka adkaan kartaa ma jirto, haddii Alla subxana wa tacala garabkiina ka baxana yaa kale idin helin kara. Marka alishaan muslimiintu waxay ku dagaalami jireen biquwati iimaanihim laa bicadadihim walaa cudadihim. Kumay dagaalami jirin tiro iyo hubkay sitaan iyo saanada dagaalkay haystaan, laakiin iimaankooda ayay ku dagaalamayeen iyo kalsoonida ay Rabbigood ku qabaan. Intaas ayaynu maanta xalqadan kusoo afmeeri doonaa. Wajazaakum allahu khayra, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.